Saa u hadlaayo anigii waa isku xishooday wallahi bilaahi.
Hawiyaha
Waa yani ninkaas waa u xishooday wallahi, yani shame.
Abti, waxaad ogaataa Abti Abti, Hawiye Isaaqta maag soo qabsadaan, qabiil macaayaan. Yani qof jiriya waa laga yaabaa, ceeb bay la tahay. Qof Hawiya oo muddo karahoo da'ah oo 40 jira ama 30 jira.
Maya, Dadka Hawiyuhu iyo Isaaqu waa ilbax, ma fahanti?
Ceeb, ceeb, dadka qabiilkuma mashquulaan oo qabiil macaayaan, ceeb bay la tahay.
Maya, maya, saas maaha. Ninkaani waxa ku leeyahay toos subucayna, maxaad tihiin? Afar qofoodaad tihiine oo rifirfane, maxaa ka qaadi kartiin Minnesota? Annagaa ka talinaa, annagaa ka waxaynaa, annagaa wax dooranaa, annagaa meesha iskale, annagaa diiq ka ah, annagaa dadka tuurnaa, annagaa dadka dooranaa. Suu hadlaa ninkaasi, waana wiil yar oo dhalinyaro ah. Waxaanoo dhan is dhahaa, cunuga maxaa ku shubay?
Gurigoodu ka soo maqla warka uu ku sheekeynaya.
Gurigoodu ka maqlay, haa.
Aabihii hooyada baa khaladka iska.
Alla, markaasaa waxaa siri talo yaa ma deleysaa talo, haddana waxaa isdhaha waxun lama deeley, iska dhaaf yaa
Waxba lama qofka noocaas waxba lama isaga iyo futurekiisa dilaysaa.
Alla, laakiin suu caytamayo caytamayo.
Nolosha.
Anaa ka yaabayba.
Abti, waxaan waa iska qabiil cayga, abti macaan, anigu qabiil macaayi karta meel taagan, ceeb bay la tahay.
Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin meesha?
Qabiilka ma wanaagsana.
Haddaa xitaa iska daysiin, annagaa soo saarayna. Waxuu daldalaya haddaa arki lahayd oday Hawiyaana intuu soo kacay, oday Hawiyaa oo inuu Abgaaliya u maleeyey. Ninkaas ama waa Abgaal ama waa Mursade ayaa wiilka Cumar ahaa. Markii oo meesha yimid, Soomaalida u yimid, ayuu soo istaagay mogta. Ninkaasi si sharaf badan uu hadlay. Wuxuu yidhi haddii shalay markii Ilhaan la dooranayuu yidhi, Soomaali uma kala harin, anigaygan dadkii Ilhaan doortaan aan ku jiru yidhi. Maantana Cumaraa taagan, annaga gabadheena iyo wiilkeena hadduu isu soo sharaxo waa ugu shubaynaa. Waxaa arkay, ayuu yidhi, Frederick ninka la dhahaayo oo cambuulo inta la siiyey dhahaya cambuula waa very maaragtay sweet waaye cambuuladu, ama cambuulo cun ama macsaro cun, aday kuu taallaa uu yidhi, annaga cod nooga heli maysa cambuulo. Waa nin Hawiyaa ninka saas hadlaya. Ninkaan hadda Majeerteen uu caynayena waa qolada Hawiye iyo Isaaq uu caynaya. Ninka saa u hadlaaye asaga dhinac taagan Cumarna waa nin Hawiyaa oo dhahaya ama cambuulo cun ama baalka gaal madow, annaga cod naga heli maayo.
Way ka Soomaalisan abti macaan.
Wiilkeena Soomaaliga aan dooranaynaa. Ya midda labaad.
Ka Soomaalisan yihiin Soomaali.
Haa, midda labaaduu yidhi Galmudug, Galmudugna waa dhahayuu yidhi. Galmudug wuxuu yidhi, ama Galmudugey ama cambuulo cun, annaga codna uga heli maysiduu yidhi. Haddaan Hawiye nahay, Hawiye haddaan nahay, Cumaraan dooranayna. Marka ninka saa u hadlaayana waa ninkaas, ninka kale saa u hadlaaya nin Daaroodu ahaa. Marka is ag dhinac dhigay 100% Hawiyaha waa dad fayoowa, caafimaad qaba runtii, dad aad u fayoowa, caafimaad qaba waay, oo caloosha ka fayoowa.
Cuqdad
Oo cuqdada qaban oo Soomaalinimadu ka go-anta reerkan. Laakiin Daaro Majeerteenkaba ha u darnaadee, waa reer cajiiba miya?
Kulli waa isku wada mid.
Ugunay waqtiga
Soomaali waxa dhiban waa noocaas leeyahay, waa Majeerteenka miyo?
War su-aal baan idin weydiinaya adiga iyo Alaamin. Horta Soomaalinimadu ma nasaba?
Nasab maaha, nasab maaha, nasab ma garanaa Soomaalinimadu.
Adigay dhinaca horta dee Hawiyana abtiyaal ku yihiin. Xagga qabrigii Soomaali ma ku aragtay dhinaca koonfurta? Xagga anigu waanu ka laanay waqooyiga.
Maya, wallahi ama kuma arkin.
Ya.
Ama kuma arkin oday Soomaali la yidhaayo wax dhalay, ma arkin ani.
Meel ku aasayina maad arag?
Meel ku asayna ma aqaan.
Dee abtisiin cid gasho oo intay abtisiin wado halkaa ku lidh bay soo Soomaali gelaysaana ma jirto.
Horta waxa Soomaaliga ku qaraabta ma taqaanin horta? Reerka Soomaalinimada ku qaraabta ma taqaanin? Hadda Hawiye Soomaalinimo kuma qaraabto, Isaaqna Soomaalinimo kuma qaraabto, Dirtuna Soomaalinimo kuma qaraabato. Ayagaa dowlado ah. Dirtu waa dowlado. Etoobiya degaan, dowladdu way ka yihiin, waxay haystaan bangiga dhexe, waxay haystaan baarlamaanka.
Waxay haystaan madaxweyne ku-xigeen, waxaasoo dhan haystaan. Dowlado waay Dirtu. Reerka keliya ee Soomaalinimo ku qadaabta, ee Soomaalinimo wax uga maqan yihiin, ee Soomaalinimo markay joogto ku calaacala ee ku ooya ee wax ku doonta waa reerka Daarood. Saaq maaha, Hawiye maaha, reerkaas Daarood bisa Soomaalinimada ku qaraabta. Berito markuu isu soo sharaxa nin Hawiye ah ama nin Isaaq markuu isu soo sharaxana, reerka keliya ee Soomaalinimada ka cararee qabiil sheekada u bedelana waa ayaga.
Ma ogole kaaba noowac, kaaba abaanduula, kaaba soo qabo.
Kaama soo gashay.
Abaanduulaha baa soo goob de, waa inaad goobtaa de, jeclaha marka kaaba joogta alla xiliyo badana. Horta Xamar baad geyso, macsara ka dhejisa Soomaa. Kaaba beryaha way aamustay alxamane abti.
May, kaaba waxaa waaye Hargeysa markay tagtay.
Wallahi dirac baa tahay, bilaahi tallaahi. Haddaad kaaba Xamar ta geysa, macsaro iyo bun afka u gelisay, kaaboo degan baan arkay, degan oo miyir aryaa inay tahay qarka u saaran tahay abti.
Ya.
Kuwiinay horta wadigan Muqdisho tegey ee xaggan Berbere miyaad weli u kicin intii
Kaabo.
Way tagta, way tagtaa.
Kaabo Change aan ku sameeyey soo maa?
Wallahi kaabo kaabo Abti, abti, bunka madaxa ma uga shubta?
Miyaad Berbere ma tagtay?
Abti, bunka madaxa ma looga shubta?
Saaxiibteen jeclaha waa Kaabo.
Waa gabar fiican weeye.
I love She is so funny.
Horta Xamar haddaad geysay Hotel, horta hoteelkee geysa, hoteeladee geysa Xamar markaad geysa, abaa?
Hotelba ma geyn, gurigeena ku degnay, maxaa?
Ma waxaan sheegayaa dalxiiska iyo cabitaanka iyo meelaha u geysay.
Ah, hoteelo badanaa tagnay, anigana ma xasuustay hoteelo badan, magacyadooda ma kala aqaana. The Kenya.
Laakiin hoteelo badan oo qurux Elliott ma geysa?
Ah.
Elliott ma geysa? Xeebta Liido ma geysa?
Elliott tagnay, midka kale ku xigaan tagnay, meelo badanaa tagnay aan cunto ka cunna.
Abti, beryahan waa baabaaday, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi, waa caatowday.
Waa tamaano.
Haa wallahi billahi abti.
Sokor ay ku dhacdaatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, yaa kaa muuqataa, waad caatowda wallaahi. Kaa muuqataa wallahi, waad caatowda.
Ah, sokor ay ku dhacday.
Is ilaali marka carada marka iska ilaali.
Caatinimada qurux badan bay caatinimada maxaad baruurta.
Maya, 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 waxaan sheegayaa sokorta wax xuntahay, waa cadow, waa iska ilaali. Laakiin waa inaad abti social media ka baxdaa haddaa sokor ku dhacda abti. Ya waa inaad ka baxdaa.
Waxaa hadda maaragtay aan u qayqaylin, maba qayqaylin hadda soo maarka.
Maya, maya, waa inaad carada ka baxdaa, siyaasadda waa inaad ka baxdaa abti. Naftaada iyo siyaasadda ayaa is agta. Haddaad ee dhimatid, soo gal siyaasadda TikTok. Wax kaa xanaajiya waxaa ma arkaysid, ma fahantay? Waa inaad ka baxdaa abti, ka bax, ka bax ya.
Ah.
Socodka badso, socodka, socodka muhiimad waa intaa.
Waa inaad dhiidaa, waa inaad exercise tagtaa, waa inaad iscabirtaa, waa inaad la socotaa abti. Bismillahi raxmaan raxiim, Allah Ilaahay ku caafiyo.
War maaha xanuun saa u sahlana, waa xanuun la saaxiibi karayo.
Waa lala saaxiibaa.